Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa Iiraan iyo marxaladda hadda ay ku jirto ee difaac iyo xogihii ugu dambeeyey ee difaac ee soo kordhay kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad waa nimanka la yidhaahdo Khaliijka ama Carabtii oo gaaskii iyo dhaqaalihii iyo dhibaata ku timi, Trump oo si khariban uga hadlay, iyadana kelmad baan ka oranaya. Waxaan ka hormarayaa intaanan labada kelmadood midna gelin. Xilli dagaal baa lagu jiraa. Dadka lagu soo duulay adoo muslina, waxaa la laynaya waa muslim, waxa laynayaana waa yuhuud. Dhexdhexaad lagama noqon karo. Qofaan diin lahayn dee garan maayo ay ku taageerayaan Israa'iil oo cadow ah. Sagaal waddan bay, sideed waddan bay maraysaa ay duqaysay oo kulligood muslina. Muslimka musiibo Alla usoo diray oo ku taagan oo rabta inay baabi'iso, ninka la saftaa isagaa yaqaan. Diin ma leh qofkaasi, wax diina ma leh, waxna laga soo qaadi maayo magaca uu sheeganayo islaamnimada ah, waxba laga soo qaadi maayo. Culimaduna waa caddeeyeen hadalkaasi, meel buu yaallaa, buuqna uma baahna, ijmaac weeye, kelmad ijmaaca weeye. Waxaa kuu soo haray dagaalka marka lagu jiro looma baahna buuq iyo dockayeernimo, looma baahna. Dagaal baa lagu jiraa, muslimiin baa lagu soo duulay. Halkaana kuma eka Israa'iil. Waxaa fiirisaan ciidamadeeda, sawirka halkaa ugu dhegan fiiriya. Israa'iil alcudma map ah baa ugu dhegan, Madiina ku jirta, Madiinatu Nebi calayhi salaatu wasalaam. Qabriga Nebiga inay qabsadaan bay rabaan. Hadday awoodaanna way u shaqaynaysaa, ay u shaqaysana way qabsanayaan. Marka in aad loo fiijignaado, hurdadana laga kacaa loo baahan yahay. Xilli la baqana lama joogo, iyaduna waa qodobka labaad. Xilli la baqo ama la gabado lama joogo. Almawaaqif markaanoo kale weeye marka loo baahan yahay kelmadda xaqa inuu qofku la dhiirado, khatar kasta haddaa ku gelaysid inaad bannaanka soo istaagtid wey. Intaa markaan ka gudbo, Trump wuxuu yidhi Carab gaaskeeda looma baahna. Venezuela xoog ku haystaa, adduun halkaa maraya oo baad dal buu inta qabsaday, madaxweynihiisi xirtay buu gaaskiisi iska daldalanaya. Wuxuu leeyahay anaaba gaaska gadaya, kooda looma baahna, anaa suuqa qabsanaya, ha iiga bixin suuqa. Gaaskii cirkaasi ku dhegay, xataa isagoo boobay oo saa u daldalanaya. Venezuela gaaskeedii aad u tiro badnaa, waa dowladda labaad ama saddexaad ee adduunka ugu gaas soo saarid badan. Qiimihii waddanka gudihiisa Maraykanka cirkaasu ku dhegay. Nimankii Carabta ahaa sida Kuwait iyo Baxrain iyo maxaanku idhahdaa Qatar waa inay joojiyaan soo saarista gaaska, sababtoo ah storageyadii baa buuxsamay. Labada waddan oo storage weyn haysta waxaa la yidhi waa Imaaraat iyo Sacuudi Arabia. Iyaguna imisay wadi karaan? Ugu badnaan bil bay wadi karaan, because meel laga baxa ma leh. Hormus waa xiran yahay, Baabulmandabna waa xiran yahay. Labadooda marka laisku daro 40% to 50%, weliba gaar ahaan ayaga kuwoodii waa meeshay ka baxday. Waxaa kaloo khatar ku jira nolosha dadka ku nool Khaliijka, maxaa yeelay maaqaan diyaarad in lagu keeni doono. Cuntada waxaa laga keeni jiray caalamkaa laga keeni jiray. Cuntada ugu badan ee Khaliijku cuno 90% marinka Hurmus oo xiran bay soo mari jirtay. Nimankii Iiraanna waa xireen. Ninkii iswaalay oo yidhi anaa furayo, xoog ku furayana, waxay yidhaahdeen hadalkay ugu yaran waxaa doofaarkii yelowga ah, oranjiga ahaa, madaxiisay sheegayaan timihiisa, doofaarkii oranjiga ahaa ha furo hadduu awoodu leeyahay, mana furi karo. Marka qaraxyadii, ma garanaysaa, ka dhacaya Israa'iil iyo dhimashada ku dhacaysa Israa'iilna gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay in la daabaco. Waxaa dhacaya qaraxyo mucjizo ah, sawir baan la soo daynayn, dhimashaan la sheegayn, dhaawac baan la sheegayn, kulli waa la qarinayaa. Waxay dhaheen waxaan u qarinaynaa ku talagal wey. Xataa Aljaziira iyo Aljaziira soo qortay in la diiday in waxba la faafiyo oo loo diiday iyagoo dhan. Sababta waxay yidhaahdeen, kow, dadka moralkoodaan ilaalinayna. Israa'iiliyiintii waxay ku nool yihiin bunkerada iyo basementiga iyo meelaha baabuurta la dhigto oo guryaha dabaqyada hoostooda ah bay ku nool yihiin, nolol waa kala tageen. Waxaa kuu soo haray infrastructurekii ciidamada, weliba gaar ahaan ciidamada sida headquarterka dhexda Tel Aviv ku yaalla iyo garoomada iyo kulli waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey. Waxay dheheen marka moralka dadka waa ilaalinaynaa, sababtoo ah dadkan waa dad meesha lagu beeray, ma joogi karaan, waa qaxayaan, waa cararayaan, meelahay ka yimaadeen kulli baasaboorro kaley wataan bay u cararayaan. Lamana rabo in la qaxo, in meesha lagu hayaa la rabaa. Qodobka labaad, Oo la ilaalinaya waxa weeye, bay dhaheen, Iiraan iyo Xisbullaahi hadday arkaan iyo dadka iyaga la diriraya hadday arkaan missile-kii la tuuray inuu si precise ah, sidii loogu talagalay, meeshii loo waday uu ku dhacayo, way ku dhiiranayaan, waxay ka helayaan xog. Xogtaana waa qarinaynaa oo ma ogolin. Iyaga laftigooda moralkooda inuu kor u kaco, ay dhismaan, moralkoodu dhismo, ay ogaadaan inay wax baaba'sheen baanu diidanahay, saasay yidhahdeen. Marka waa xeelo dagaal, laakiin waa lagu hoobtay Israa'iil. Madfac waxaa soo baxay cusub oo aan laba jeero hore sheegnay, cluster bomb ama midka cusub oo la yirahdo Khaybar. Wuxuu la soo galaa madaxyo badan baan sheegnay. Waad aragteen, Aljaziira waa soo saartay isagoo dul maraya Falastiin oo kusii socda Tel Aviv oo saa u hoobanaya. Wuxuu u gelayaa say tahay. Waxay dhaheen waxaa yimi missile caruurtiisii wata. Ilaa missile-ku hal buu ahaa, waa la tooganayey, mid kalea laga horgeynayay. Hadda markuu soo dhowaado oo uu soo dhici rabo buu furfurmayaa. Waxaa la sheegay ilaa 80 madax inuu u qaybsamayo, mid kastaana uu yahay deadly, meeshuu ku dhaco uu burburinayo. 1500 oo kilogram oo la kala furfuray oo 80 loo qaybiyey baa xabadkiiba intaasoo kiilo yahay. Meesha ay ku dhacdo dhulkaa go'aya. Waxaan aragnay mid kale oo ma xaqiijin anigu, ma hubo meel ilaa de lama xaqiijin karo, wixii way wada qarinayaan. Madfac baa soo dhacay, mana qarxin. Ma mid lagu talagalayba, ma mid cusubba, ma naqaan. Markay kusoo yaaceen oo kusoo urureen oo ambulance-tii timi oo meeshii ay isugu yimaadeen, taraafigiibu ku qarxay. Aaway dadku laayay? Xabad lama sheegin. Geli Google, meel kasta geli, xogtaa raadi, news oo dhan geli. Waxaa kuusoo baxaysa sagaal qof oo ku dhimatay Beit Shemesh miyaa la yirahdaa, meel kiniisada, iyo laba qof oo ku dhintay Tel Aviv. That's it. 11 qof, 11 qof waa maalintii ugu horreysay. Waxba kuma darmin, waa la xiray. Waxaa kaloo la sheegay Netanyahu inuu diyaarad saaran yahay. Mar alla markii qaraxyadu bilowdaan diyaarad fuulaa, hawadaasuu wareegaya, meelahaasuu u cararaa, Mediterraneanka iyo Yurub iyobu u cararaa baa layiri, meelo gabadaa. Markii madaafiicdu dhammaatuu soo noqdaa oo meelahays istaaga. Nolol xayaatulkalab ah bay galeen. Way shaqaysteen, xaq bay u yeesheen, iyagaa u yeertay, durbaankana tuntay, hala noolaadeen. Taas waa qodob. Waxaa kuu saaray Iiraan. Iiraan way isdifaacday ilaa iyo hadda, adduunkiina waa ka yaabsatay. Maraykanku wuxuu isku dayey si ba'an oo fool xun inuu u duqeeyo, hawada uga duqeeyo. Dad shacab uu laynaya, ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof bay sii maraysaa dhimashadu. Caruur baa ugu badnayd, aad ogtihiin. Caruur, laba iskuul baa 168 cunug ku dhimatay. Waa laba iskuul oo weliba gabdho ah, gabdho yar yara oo kindergarten iyo kalaaska koowaad iyo dhigta baa baaba'ay oo lagu baabi'iyey. Waxaasi dagaal maaha, guulna maaha uu sheegan karo. Waxaa farihiisa ka baxay oo ka dhammaaday, gebi ahaanba uu laga takhallusay bases-kii uu ku lahaa Khaliijka oo dhan. Say u dhan yihiin dhammaan waa laga takhallusay. Waxaa laga soo saaray region-kaas oo dhan, waa laga soo nadiifiyey. Meel 1000 kilomitr ka fog Iiraan ayaa waxaa fadhiya maraakiib. Soomaalida hadda ka hor intay Amxaare iyo isdareereen bay waxay dhaheen kaaray la soo baxeen. Amxaaro ma kaaray saarnaan, soo degi mayso. Dhulkii goortii lagaga adkaaday bay kaarayaal la soo baxeen, Ruushku siiyo boqolaala. Marka hadda su-aashu waxay tahay, Trump ma hawada unbuu saarnaan, soo dhulka in la isugu yimaada maaha? Su-aashii la weydiiyey Caraqji waa daawateen, wasiirka arrimaha dibadda. Waa sugaynaa buu yiri. CBS baa wareysatay, NBC, NBC. Waa sugaynaa buu yiri. Ma sugaysaan? Haa. Oo kaba biqi maysaan? Maya, maya, ka biqi mayno yiri. Waana ku dhammaanayaan hadday noo yimaadaan oo soo galaan iyagoo lugeynaya, waa ku dhammaanayaan. Muxuu sameeyey marka? Waxay sameeyeen ciidamay ka aruuriyeen Kurdida ah bay waxay ku aruuriyeen Ciraaq. Inta loogu tegay baa meeshooda lagu baabi'iyey. In badanoo ka midna waa diiday. 9 milyan baa degan Kurdida. Kurdidu waa wadan, waa dad la qaybiyey oo meelo badan ku jira. Turkigay ku jiraan, Syriay ku jiraan, Ciraaq bay ku jiraan, Iiraan bay ku jiraan. Waa qabiil yaacsan oo meel walba ku jira. 9 million baa degan Iiraan oo dadkooda ka mid ahaa. In la waxaa la rabaa la afuufo oo balaayo lagu akhriyo oo kan jaajuuska oo shaahi hore uu dhalay oo kale ayaa buunbuuninaya oo dabada ka wada iyo kuwo lamid ah oo kulligood dabadhilifiina. Maxaa dhacay marka?
Way isdifaacday Iiraan so far. Maxay soo saartay hadda? Waxaa la soo saaray magaalo dhan oo kulligeed underground ah oo wada hub ah, madaafiic casriya, kuwa aan weli la gaarin. Khuraamshaar kuwa ka daran baa ku jira oo aan weli la gaarin. Xilligay u baahdaan ay soo saari doonaan. Waxay kaloo sameeyeen tunnelo buuraha ku wada yaal. Buurta gudaheedaa la qoday, meel dhexdeedaas oo fog oo aan madaafiicdu gaari karin oo ilaa 100 mitir hoos loo socday iyo 200 mitir baa la qoday. Markaasaa shub lagu dhisay. Markaasaa halkaa waxaa la dhigay gantaalihii. Meesha albaabbaa isfuraya, ooday ka soo qaadaysaa, waa isxirayaa, waaba dhir iyo buur iyo geedo. Waxaa kaloo la sheegay Ruushku inuu si aad iyo aada ula shaqaynayo, maxaa yeelay isagana way la shaqeeyeen xilliga Ukraine loo soo maray oo NATO dhan isugu tagtay. Waxay siiyeen drone aada u tiro badan oo wareeriyey oo ka adkaaday nimanka la yidhaahdo missiledoodii meeshay ku dhammaadeen. Nimankan la yidhaahdo NATO iyo America missilekeedii difaacu meeshu ku baaba'ay oo ku dhammaaday waxay ahayd Ukraine. Wixii ay sameeyeen oo dhan xaggaasay geeyeen oo Ruushkay rabeen inay baabi'iyaan oo burburiyaan. Waa la isugu tegay Ruushka, Yurub oo dhan iyo Maraykanka isugu tegey, waxna waa ka qaadi waayeen. Iiraan waa u gurmatay. Hadda satellite-kii Maraykanka waa ka guureen. Satellite-ka China iyo kan Russia ayaa waxay siinayaan specific information. Ninkan wuxuu la ordaya oo diyaaradda la saaran yahay Netanyahu. Waxaa loo sheegay inuu yahay ninka loo socdo oo la rabo in loogu aaro Ayatullah loogu aaro. Marka diyaarad buu ka degi laya. Markii wax bilowdaanba waa cararaya, diyaarad buu isla kicinaya. Ma ujeedaa? Marka waxay ku nool yihiin Iiraantu caalamkii oo dhan oo taageersan. Ilahay amarkii, Muslin iyo gaalaba waxaa la taageersan yahay Iiraan. Sababta ma taqaaniin? Adduunka oo dhan waxaa loogu neceb yahay Israa'iil. Netanyahu wuxuu ku guulaystay inuu noqdo, isaga iyo dowladda yarta ah oo beenta ah oo la samaystay, inay noqdaan dadka adduunka loogu neceb yahay. Meel laga soo dhaweynaya ma jirto caalamka. Marka munaafiqnimada iyo laalaabka iyo edabdarrada Carabtii ay dabada ku wateen oo ay muddada ay isticmaalayeen oo Imaaraada banaanka u tuureen. Naxariis male, ballan male, axdi male, sidoodaba wax loogu imaanayo wanaagii ma jiraan. Waa shaydaan, shayaadiin dad laga dhigay wey, shayaaiin aljinni waalinsi. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka soo inuu kuma sheegin: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Kuwaasi waa shayaaiin linsi. Hadduu jiro shaytaan linsi, waa Israa'iil, waa Netanyahu iyo inta la shaqaysa oo dowladda ah. Waa dad xun oo cadow ah oo Islaamka aada u neceb. Caalamkii oo dhan baa ka soo booday. Kiristaankii waa qaracan, waxay leeyihin: "Waxaan maxay tahay aan daba soconay oo inta aan daba taagnayn oo taageeraynay? Wuxuu xumaa oo balaysana." Bannaankay la soo istaagayan, waxay leeyihin kirishtaanku waa qashin iyagaa leh ee nebigoodii wuxuu ku jiraa naar buu ku jiraa, Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Xaasha lilah subxaana wa tacaala inuu dadkiisa ciqaabo oo naar geliyo, iyagaa ahlu naara. Laakiin saasay leeyihin. Islaamka iska badaa warkooda, 24-ka saac Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay caayayaan. Waa mujrimiin. Marka kuwaas ninkii muslina oo daba rucleeya isagaa ka guraya, saasuu noqonaya. Waxa ugu muhiimsan oo gabagabada ah waxa weeye, Iiraan waa isdifaacday. Inay isdifaacdo keliyana laga rabaa iyada. Qiimeynta la qiimeynaya, caalamka hore qiimeynayo, waa inay noolaato, joogto, madaafiicdana ay soo wado. That's it. Intaa hadday samayso waa fiican tahay. Dhulka loo geli waa soo ma jeed? Horaan u sheegnay, dhul aada u weyn iyo dad aan biqin, dad aan baqdinta u xisaabsanayn ayaa meesha jooga. Waa la dilayaa, madax baa la laynayaa, mid baa hore laga dooranaya. Ninkii la dilay wiilkiisi baa la doortay. Cid baqaysaa ma jirto. Maxaa laga baqayaa? Dhimashadu waa la yaqaan, waa loo dhashay, dad dhimasho yaqaan wey. Nimankaa Salmaan Al-Faarisi ee radia Allahu canhu nimanku kasoo jeeday wey oo nabigu yiri sal slam, 1000 nin buu u dhigmaa, kun kun bay u dhigmaan. Rag weeye, waana iska dhicinayaan. Ilaahayna waa garab istaagayaa. Mujrimiinta ay la jiraanna, mujrimiinta ay la dirirayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga hiilinaya. Intaasaan odhanayaa.